Waxaad ii sheegtaa
Hee.
habeenka ay haweenaydu labada nin gogosha ku wada qancin karto. Waa $50, waa $100. Naa boqolku yuu ku dhaafin.
Oo heedhe, ma gabadh baaba nin?
Ku furo ah.
Haa.
Cishqiga hadu imanka waad iska ciyaaraysaa, su-aal baan ku weydiinayaa.
Jawaab.
Su-aasha haddaad ka jawaabto, waxaad igu leedahay tole maxaan awoodaa $80 oo lacagaad igu leedahay.
Oo $80 ma ciyaaraad igu qalada?
Joog joog, $100 buuxi. Boqolka yaa iga buuxiyey 20-ka doolar? $100 baad leedahay.
Haye.
Waxaad ii sheegtaa.
Hee.
Hee, hadal macana wax horta koomatiga xidho.
Komitigan xidhaa. Okay, ina ii sheegayana ka baqanaysa miya?
Yes.
Komitiga xagge laga xiri? Jawaab ilaabibe.
Halka lugta baraag, lugta agteeda laga xidhayo.
Wallahi waa ilaab komitiga xagga laga xidhi jiray.
Taataabuun moobilka asagaa iska xidhmayee.
Waan isku dayayaa.
Waan xidhayaa yaa.
Dee waan isku dayayaa.
War yaa moobil horta iisoo eega inay xidhatay. Marka xidhuun baa su-aashaa loo diraya, maadaama hadday $100 ku qaadanayso. 100-kaa doolar maan adilay u diro, adiga baa isooga baahane. Ninkeedana wuu ka tahriibay edaday.
Dee waan xidhayaa haja.
Dee xidh, imaan baad hayle boqolka ku muuqdee.
Waan xidhay wallaahi, dad soo dira xataa soo fiiriya dheh.
Lajanow saaxib, ma joogtaa? Lajanow soo eeg, lajanow soo eeg. Gabadhan waa sixirooley, way suuxda. May soo xidhay? May xidhay?
Haa.
Haa, wallahi way xidhay. Mee qof baa dhaartay, dhaartaasaan aaminayaa.
Wallaahi waa xidhay. In qancin karta keligeed laba nin.
Haweeneydu habeenkay laba nin gogasha ku wada qancin karta ii sheeg.
Mayadaa jirtaba habeenay laba nin qancin karta, nin qancin karta.
Assalaamu calaykum.
Haweeney nin laba nin qancin kartaa dee ma jirto dee, anaga xaggeena ma jirto.
Walaal, ii faa'iideey ku dheh.
Ii faa'iidee.
Mid waa ninkeedoo dabsaarkay ku qancinaysaa kow.
Haye yo.
Midna waa inankeeda yaroo naaskay jaqsiinaysaa laba. Waxaan caqli lahaynoo weligeed lasoo wasay dee waxba garbi.
Wiilkeega laba nin baa tiri sarta ku wada qancinaysaa.
Haadee, miyaanay ninna inanna eeg, inankeedina naas bay ku doodo, dabeedna way qancisay. Ninkeedina way qancisay.
Adiga waxbaan ku weydiinayaa.
Joog joog, lacagta ogolow horta.
Waagaaga waa heshay laba nin baa tiri, laakiin waxay tahay noloshaas ma maqan.
Hadda cishqigay mood iyo moolba $100 baan haysto, 100-kii doolarna waxaan ku ballan qaaday inaan kuu dirayo haddaad su-aashaa garato, laakiin waad garan weyday. Ku dhawaaq adiguna, maxaad ogoshahay haddii aan su-aashaada garto?
Haddaad su-aashayda garatid, komitiga xidho adiguna sukaygaan furayaa.
Waay, war xaggaan ka xidhaa?
Dee xidhniyo, haddii kale dee meesha waxay noqonaysaa madax.
Koomidka xaguu kaga yaalay maamulka abrikaadi?
Waxaa taabanaysaa settingka.
Naasiti layna ii kaadi, waan garanayaa ee foostay. War koomidka xaggee laga xidhaa? Iska daa, maxaan kartaa? Sitinkaa taabatay, koomidka mee?
Allah, joog, joog, joog. War heedhe, geesoore geeliyaa barin baan maqli jiray.
Way ku dhacday haa, laba nin de anigu waxyaalo kale ka fikiraya balaa ku waa barkhaamis oo sagaal wax kusoo dhacayaan ma loo dhici karaa?
War heedhe, koomatig xaggan ka xidhan nacalla waalidkiinku.
Settingka teg dee, meesha saddexda dhibcood markaad tegtid, settingka teg dee, xagaas way kusoo baxaysaa dee.
Waa xidhay, waa xidhay.
Taga, iisoo fiiriya, waxaa tego, waxaa iisoo fiirinayaa Bashiirow, teg saaxiib, iisoo sheeg please.
Dee maxaa lagaga soo fiirin laafkiiba xagga hoosaan madoobeeyey.
Sax miyaa? Been waa la dhahayaa. Bashiir, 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 iisoo xidh, iisoo fiiri. Wuu xidhay. Okay, dhegeyso.
Joog, joog, joog.
Kelmada
Maxaa kaa dhinta? Maxaa kaa dhinta?
$50 baa iga dhimanaysa, 100 ba ku siinaayo, 50 laakiin iga dhimanaysa.
Cuudu cuudu gaataysana haye, iska wad bal iska wad, gabadh baa tabaan kugu qaadanaya.
Ana Dumar baa ahaat, adiguna nin rag baa tahay, 50-ka kaa badan.
Maanta markaa la wasaayo soco hay, waan fahmiyey.
Waxaa sheegtaa. Horta ma iga hubtaa waxaa dhaqata committee ma xidhi saaxiib?
Wallaahi walaal wuu xidhan yahay, dad Ilaahay garanaysa.
Horta dad walaa wax ka weyn ma jirto. Maya, hadduu qofku dhaarto meel looga maaragtay ma joogo. Waxaad sheegtaa laakiin anigu tidii way iska jilicsantahay, inaad garatid baa laga yaabaa.
Ma kuu sheega lambarka? Waad codaysay.
Dee haa, kaas nin ma maaragtay baadiye kusoo koray baa tahay, haddii aan sheegana waad garanaysaa.
Dee horta sii daa su-aasha.
Waxaad ii sheegtaa silsilad qubatay oo la guri kari waayey.
Warwa su-aal xumaan nees, su-aal caadigana weydii, waxay silsilad qabatay.
Dee waa Su-aal, de waa su-aal.
Yay ka qabatay markaa? Ma gabadh uur leh?
De mooyaan, adigu garo. Maxaa aniga marku su-aalina waxaaga oo noo sheegtee. Telefoonkuna waa kan, aawe, sug. Waka kay ku jirta ka doolar.
Silsilad qabatay oo waxaas ma masku haa horta?
Sheeg niyow.
Sug, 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 waa dhagarta, waa dhagarta, waa dhagarta. Dir lacagta ayadii ayadii loo waayey.
Lagu sheegay, waa lagu sheegay, komitigaas martay, waa lagu sheegay.
Rabbigii Ilaahay weli wuu xidhan yahay.
Okay, waa garatay. Su-aal labaysa tu bareejo ma noqon karnaa?
Dee kontonkii horeba yaa kaa haya?
Allah, Hiidka i gaadhay, hiidka i gaadhay. Okay, lambarkaaga soo sheeg.
Cisqiya dhuuq, maxaa kuu soo baxay? Maxaa kuu soo baxay?
Maxamed Maxamuud Yunis.
Joog, ayadii foosta goboladii.
Oo muusan ahayn?
No.
Dee haddaa lambarku waxaas ay soo baxayeen.
Lambarka iska sax, lacagtaad sii daysa mooye maanta haddii kale waa kugu dhimanaysaa, 100 foostaan kusoo riixaya.
Dee lambarka caadi dabana.